Waxaa goordhow mar kale dagaal culus uu ku dhex marayaa Aadan Yabaal iyo Mubaax inta u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo muddooyinkii dambe ka soconayey duleedka degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa halkaasi lagu laayay koox badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay helayaan gurmadyo fara badan, iyadoona gurmadyada ugu badan haatan ay ka imaanayaan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Moqokori, waxaana ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkan mar kale ka soo cusboonaaday duleedka Aadan Yabaal inta u dhexaysa Mubaax iyo Aadan Yabaal ayaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay, iyadoona ilaa iyo haatan dagaalku uu socdo. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in weli dagaalku uu socdo, waxaana haatan la maqlayaa dhawaaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddooyinkii dambe waxa ay ku sugneyd degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, waxaana dagaalkan xooggiisu uu ka soconayaa inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Mubaax, waxaana halkaasi ku dagaalamaya macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo dhinaca. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana waxa uu la kulmay saraakiish ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saari doono Aadan Yabaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.